Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey ololaha dabargoynta cudurka maleeriyada ah oo laga bilaabay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan ayaa goobjoog arintaasi ka ahayd oo Muqdisho nooga soo dirtay faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xalfad lagu daafurayay ololaha talaalka jadeecada iyo hirgelinta talaalka cirbadda dabeysha, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed ayaa goobta ka hadashay, iyadoona shaacisay in wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay dabar jartay cudurka jadeecada oo qaybo badan Soomaaliya ka taagnaa.
Waxaad la socotaan sanad iyo dhowr bilood hadeertaan la joogo, waddanka wax cudur dabayl ah lama soo sheegin. Taasina waxay bilaabatay markii ololihii la bilaabay 2013-kii oo dhibicdii koowaad madaxweynaha waddanka uu qaatay si uu tuso ciyaalka inay tahay safe in qaadan karo. Waxaa kaloo jirta oo laydiin sheegay in cudurkii dabaysha markii hore la qaadan jiray labada dhibac laga dhigay talaal. Hadda kadib waxaa laydiin sheegay talaalkii inuu ka xoog badan yahay, inuu ka ilaaliya cunuga inuu ku dhacdo cudurka dabaysha. Haddii percentageka saxda ah ma hubo hadda, laakiin haddii uu cudurka cunuga ku dhici lahaa, percentage ka badan oo protection ah ama ka ilaalin cudurka cunuga inuu siinayo markuu cirbadda qaato. Marka waxaan ka codsanayaa hooyo walba, aabbo walba, adeer walba, abti walba, awoowo walba inuu ilmahooda ay ku dadaalaan sidii ay ku qaadan lahaayeen cirbadan laga dagaalamayo jadeecada iyo tan kaloo laga dagaalamayo, maxaa la dhihi jiray, dabaysha. Walaalayaalow, ilmaheenna mas-uuliyad baa naga saaran. Dowladdii haddaynu nahay mas-uuliyaddaa naga saaran, waalidiintii haddaynu nahayna mas-uuliyaddaa naga saaran. Marka haddii aan iskaalmaysano, mas-uuliyaddan kasoo wada baxno, waxaan leeyahay ilmaha dhibaato waan ka ilaalin karnaa markaan iskaalmaysano, ilmaha aan ka tallaalno jadeecada iyo cudurka dabaysha.
Gabagabadii xalfadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhaweeyey ololaha talaalka jadeecada iyo hirgelinta talaalka cirbadda dabeysha, isagoona xusay in loo baahan yahay in la tallaalo caruurta Soomaaliyeed. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhammaan dalka laga dabarjaro cudurka jadeecada iyo dabeysha.
Sidaa wasiiradda ay u sheegtay, maanta haddana waa maalin kale oo weyn oo dalka Soomaaliya uu sameynaya taariikh kale oo lagu badbaadinayo malaayiin carruurteenna ah. Carruurteenna waa mustaqbalkeenna. Definitionka ama micnaha carruurta uu noo leeyahay wax badan oo laga sheegaya ma jiraan, wada garanayna. Ummadi ma taranto mana horumarto haddii aanay carruurta iyo dhallinyarada iyo marka mar walba ummaddaas is-cusboonaysiinteeda inay sii cusboonaato ah waxaa sabab u ah carruurteeda iyo dhallinyaradeeda iyo dabcan hooyooyinka, sida loola mucaamilo, sida looga taxadiro, sida loo daaweeyo, sida loogu dadaalo. Marka aad iyo aad ayay maanta maalin kaloo weyn u tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dalka Soomaaliya inuu la jaan qaadayo adduunyada sida casriga ah, muxuu ahaa, dagaalka ugula jirta cudurrada yaryarka ee dilaaga ah ee carruurteena dhibaatada ku hayo. Wax aad iyo aad loogu faano waaye. Soomaaliya ma intii ay jirtay colaadii iyo maalmihii dhibka badnaa, Soomaaliya mar walba tallaabooyin qurux badan oo, maxaan ku raha, dadaal badan uu ka muuqdana way soo sameynaysay. Maalin baan furqii soo cirib tirnay oon baabi'inay, maalin kalean, maxaan ku idhahdaa, sida hadda looga dhawaajiyay dabayshii yaan, muxuu ahaa, yaan baabi'inay oon ka nimiday. Dadaal kalean hadda ugu jirnaa jadeecada haddii Alla yidhaahdo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.